Hambalyo Man City iyo Barcelona, ciyaaro isku qaab ahaa. Qaybtii koowaad 0-0, qaybtii labaadna labadoo labay geeyeen, dhac dhac. De Bruyne aad ugu xumaa saaxiibkii caawa. De Bruyne ku raaxaysa dhahay waayadan aan horta Serie A daawada mugtahay. De Bruyne waa waayay saaxiibka, waa kuusoo laabada isdhahay caawa. Konta weji ma laha war soo baxu dhahay meesha roosa ka dhacday dhulkeena xiranayna. Hambalyo horta Man City 2-0 ku badiyeen. Ani hadda Arsenal ahay waa xanaaqsanaya. Napoli at least waxaa rabay xitaa nimankan haddii idinka badinahay, idinka badiyaan, inaa macnaha intensity ay dareemaan, ay kulanka neef bixiyaan oo socdaan maanta o dhan. Ciyaarta dhan waxaa ka dhigteen easy championship camal. Ciyaartooyda waa la bedelinaya, iga soo baxda, iga soo baxda, waa kuwan fududiin. Roosahana keenay xilli hore qaateen. Roosahana sharci ahaan sax waaye because of ninkan goal scoring opportunity waaye. Kubaddii waa wixii inkastoo xoogaa ee nasiib xumo ay ku tahay because of ninka hadda asiga ma aadan banooni u aad banooniga waa gaar wax yariisa u dhinac hor millimeter u dhineed. Angle kale markii la fiiriyo waxaa la banooni ma uusan taabanin. Rosiis waa la siiyey, De Bruyne isla markii la soo cunay dhac. Wallahi waxaa la yaabay laba nin oo hurdaay aa soo kacay. Dokuna waa soo kacay, Foden waa soo kacay. Foden caawa wuxuu baasale boskas number 10-ka. Ma aqaan Napoli oo xaaraatima keenaysa, ma aqaan, laakiin caawa Fodenkii oo macnaha maqnaa aa soo laabtay, tembada soo maamulaya, soo ugu baashaalay Bruyne. Haddana dhac, Rodri oo baasay, waa sii ordi Haaland no fag saasaa loo siiyey. War Haaland waa jinni, waa jinniga la sheegaya Haaland waay. Maba la isdhibinba. Ani ninka xawd ma saaran doona Portiria kusoo baxaan sugay mugtahay level sii siibo. Waxaan ay fududaa kulahaa 50 gool oo Champions League ah, 49 kulan la ciyaaray. Warkan robot caadi waaye, bini aadanka goolashiisa dhan asaa aroorsaday wixii loogu talagalay qaab walba u dhan lahaa. Hadda kubadda Foden dhac uu sii mugtahay, ninka soo baxay Portieriga waa isweynaysii, shoot ma sameynaya, xabadka ma tuuna la intee la madax xataa ma okaan Bruno level sii siibo. Sidoo kale ninkii ahaa ishak Doku waa kacsan yahay. Doku markii Man City ay soo qaadanaysay seasonkan, seasonkii hadda oo dhamaadkii ka horreeyay markii soo qaadanaysay camal hadda ku bilowday kulmaas ogtihiin 4000 5000 ugu horeysa wuxuu kusoo galay waali West Ham kule intuu qabtay oo mid oo macnaha booskiisa dheelay oo dubaha intuu qabtay u bursana u bursana bursana dhigoo keen familkiisa xataa ka dacwooday. Kadib haddana Bournemouth afar ku caawiyay alaabta camal hadda kusoo laabtay. Man United na ogeed caawana waa soo socday, maanta waa soo socda gool. Haddana muxuu dhali asar jirkaas ku isticmaala difaacyada. Laakiin mararka qaarka waxaa la yaaba mataqaanaa aad difaac markaa tahay banooniga inaa fiirisaa laga rabaa, ninka jirkiisa ku mashquulin aa la dhahay. Hadda ka hor waxaa soo xasuusiy Ronaldinho oo John Terry saas ugu niigsiyey. Allah Raval iyo John Terry saas ka daba dheheen. Ada jirka maxaa gardaa? Banooniga fiiri, banooniga markuu dhaqaaq dhaqaaq xarbaanka Allah intuu aaday intaa lasoo qaatay waa lagu jiitay Portieri meesha la geliyay. Doku kulanka hor laba caawi, kulankaana waa dhaliyay. Ninka Rodri xataa waa raaxays, 60-ka waa la bedelay. Arsenal waxay dhaheen aan hayso maalmaha noo nasatay. Arsenal talaada soo dheeshay, annaga khamiisaan dheeloynaa, hadda is haynaa, soo baxo dheh. Rodri waa soo saartay, Doku waa soo saartay, wixii dhan waa soo saartay. Laakiin caawa si fiican u dheeleen. Napoli kuleet waa iska xiratay. Portieri xataa half-kaamkii hore ku adkay maahane, half-kaamkii hore jaanisyo badan lagu helay Portierigan garweynaha dhirka badan. Marka hambali ali reer Man City caawa si fiican u baashaasheen, kulanka muhiim waaye. De Bruyne inkastoo waqti badan kooxdiisa aan lagu soo dhaweyn taageerayaasha, laakiin si fiican usoo dhaweeyeen, boorar fiican lasoo wixiyey. Hambali hadda kuleet is haynaa wixiina hadday yihiin maalin dhaaf, hadday yihiin oo ceeryaame ay tahay iyo roob sax hadday yihiin, haddaan kala bixinaa. Dhan kale Barcelona, ninkii Rashford ahaa gooshiisa ugu horreysay Barcelona away James Backward Premier League hadda ay keeni doonaa waa aqaanaa La Ligahaas meelahaas ay waashamaan dhulkaan ana aqaanaba. War goosha labaad laakiin darba uu dhaliyay, darbe taariikhi oo saas uu xismaysa waa laabtii Ronaldo camal. Ciyaartoyda hadda joogto darba markii la dhaha ninkan hadda wax ku gaaraa ma jiro. Maalin walba xitaa waxaan daawanaya Ingiriiska training macnaha shooting practice ku sameynaya, banoonigu asiga oo qabtaba dalqaduu gelina xagal 90-ka. Ciyaartoyda kale banaanka marsiinaya, Portieri ka waxeynaya marka qaarkii hadday dhalinaya alaab oo indha u rumaan, ninka oo qabtaba darb cajarka u dhisano xoogaa almitada saas badan oo sameeya. Soomaaliya markaa joogno waxaa la dhihi jiray qofka cajarka u dhisan yahay shootkiisa khatar waayo, inkastoo mararka qaarkii ciyaartoy caata caata oo shoodo khatar tuuranaya jiraan shoodka ka duxeeya. Marka ciyaarta horta Barcelona daqiiqadii ugu horreysay waa la handaday. Nimankan pressing one v one soo galeen cad 10-kii daqiiqo ugu horreysay Barcelona waa iswaayeen. Markii dambe waxaa isla hadlay De Jong iyo waxaa isla hadlay Pedri. Okay, waxay dhahay nimankan neef ma haya, anaga burinayaan oo dhahay ii dhiib ii dhaqaaq. Labadoodii baashaal bilaaba. Markii dambe dhag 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 waa la Pedrigan, laakiin iyo Pedrigan shilimooyinka filmaanta lacagta laga bixiy dhan waxaa u qalban Pedri in lacag lagu bixiyo. Tamba haddii maamula dhaha wax kaga fiican ma jiro ninkaas. Tambadaas kugu maamulaayo loogu raaxaysanaa. War Newcastle shi oo macnaa Joelinton iyo maxaa la ninkan kale Guimarães iyo joogeen oo dadka boobo, waxaa la soo aada asaab dalbanayo, ayaga waxay taagan soo aadayna soo aad. Marka dambe 10-kii daqiiqo ugu horeysa wali kusoo galeen alaabta. Taas kale PSG xitaa waa bilaabeen oo banooni markii la baasto oo banaanka loo bixinaa. Premier League alaabtan waa lagu bilaabay seasonkan. Newcastle waa ku arkay, Arsenal kulanka Liverpool waa sameysay, Crystal Palace waa ku arkay sheekadaas ani, laakiin fan uma ihi. PSG markay samayn jirta waa la yaabay because of wax faa'iido uguma jeedo. Banooniga aad lugtaada ku jiraa bixisay. Dad qaar waxay leeyihiin kooxda kale ka nixinaysa shape ayadoo aan galin, isla markii waxaa rabtaa banooni maadaama foore ay soo basanaya inaa meesha ku xisida ka cabsisid farina diraysa ana. Laakiin banooni press marka la sameynaya waxaa loo sameeya banooni kooxda inaa kasoo qaadato maana banooni oo lugtaada kugu jiro. Marka ana sabab uma arkin, inkastoo laakiin macallimiinta kulleyta dad professional ah waxay u sameynayaan kulleyta waxbay ka dhex arkeen, faa'iido ka arkeen. Footballka xilliga la jooga data la isticmaala, waxaa laga arkay waxaan faa'iido inay leeyihiin, la iskama sameyn lahayn. Marka Rashford ku bilaabay halfkamka Gabriel la maray Newcastle. Macalinka Eddie Howe laakiin qaladka ugu weyn uu sameeyay waxay tahay, okay, marka kow waxaa dhahday nimankan highline ay dheelaan, saddex garab kusoo galbo orodka, macnaha qaabka u sameynaysiin maanta o dhan iyo offside kaaga bixin. Okay, id macquul oo aan qaadan karo waa because of garbahan Elanga xitaa mararka qaarkii intuu gees kasoo ordo offside ka jabsanaya, final thirdkii qaldaya. Laakiin waa aragtaa fahamka waa shaqi wayse. Ha ku adkaa meeshaada meesha lagu xir koolmaa kugu dhagan, bedel samee, strikerkan kusoo tuur qalowlaha mayo kula sideeda iskaga haynaa. Maxaa ku haynaya? Rashforda Bruna loo soo saaray dhac, weliba Brunigaas midaa tunda inta loogu soo riday akunda loo saaray kunda. Waxaa la yaabay Fabian Schär madaxii jugta kasoo gaartay ma aqaan, asoo Rashford la taagan cross intaa soo saaray asaa ka tagay Rashford, cross loo saaray free header dhac oo ugu shubale. Midii kalena darb saaruuqiyo meesha wuxuu dhahay hadduu maqan yahay dhahay ninkii Yamal ahaa lama tabayo dhaca waana meeshaan joogo shoodka. Laakiin gooshaas wax kale waa goosha wax badan hadda inaa ku xishto waay. 2-0 hadda marka Barcelona away Newcastle United oo garooblan isku handada ah, raacashadooda iyo buuqooda waxay san yihiin wax walba ay kugu soo galayaan. Laba alogey inkastoo xilligii dambe ugu dambeysay ee hal gool ay ka heleen, Gordona kula kufay 80-ka xitaa hadday keeni lahayn buuqa sameyn. Aniga buuq inuu ciyaarta ka dhashaan rabay hal gool 80-ka dhalay, 80-ka dhaliyaan dhahay, 89 dhaliyaan, waqtigaa ku yaraaday. Marka laakiin Pedri iyo De Jong ahba waxaa la yaabay nimankan hadda ana waa fahmaybo nimankan handadkooda. Banooni haddaa ka haysatid handadkooda ma la arkayabo, handadka iyo xoogga Joelinton feer weyn oo dad kusoo galaya waa yaabay. Pedri iyo banooniga waxaa la aniga horta goorma ay soo gaaraysaa laaba dhac dhag dhag. De Jong xitaa aawo khatar u ahaa, waa lagu baashaalay. Raphinha ciyaar fiican wax iskama qaadan. Fermin Lopez dhul jabsa saaxiibkay xitaa caawa wax badan ciyaarta kama muuqanin. Horta Barcelona hafkii hore weerarkooda horta wax badan kama jira, laakiin hadda kulamada noocan oo kale markay yihiin game macnaha gooshkooda muhiim waa. Hadda Newcastle hadda ayada gooshka horumar lahayd saasoo kala dheereed, because kulanka markuu saas u yahay oo tight u yahay oo macnaha la israacanayo labaanta rajaan badan isa jirin, gooshka ciyaarta waa furtaa. Marka hadda Rashford kulankiisa ugu horreeyey, gooshiisa ugu horreysay aan dhahay oo macnaha Barcelona in uu garoonkaas uu ku dhaliyay, hadda Barcelona wax weyn u tahay. Kulanka soo hadda PSG isku bixi doonaan, home imaan doontaa. Hadda kulankan marka waxay u tahay boost fiican u tahay, saddex dhibic waaye kulanka ugu horreeyay. Hadda Champions League-gan aad u adag yahay. Sababta u adag yahay waxay tahay top 8 inaad soo geshidaa adagbo, so kulan walba inaad ku xisaabtantid waa, weliba kulamada hore xisaabtaada inaad isku dhusatid waa. Marka away Newcastle kusoo badisid, okay waa kulankaada waxaa isku dhusan because of Champions League top 8 inaad kusoo baxdid haddaad rabtid 17 points inaad geysatid waa lagu leeyahay. 17 points waxaa waaye waa inaad shan kulan badisid, labana bareej aad geshid, hal kulan laga badiyo. So already midku haddii lagugu bilaabo, haddii sidoo kale ku dhacday kulamada kale inaad iska ilaalisid waa in lagaa badiyo. Haddii kalena top 8 waa ka dhacaysaa, dhow kale bugbaxaaga iska dheel wixii kugu soo aaday nasiibkaaga. Haddii koox weyn oo qorta lagu geliyay iyo haddii koox yar kugu dhacdo, nasiibkaaga waa. Marka Champions League hadda waa soo laabtay, dagaalka ahliga waan soo laaban doonaa Premier League insha Allah habeen dambena ama berito galabti Soomaaliya markay u tahay xilliyada casirka hadduu insha Allah barnaamij saadaalin toos hadduu insha Allah. Aad waa mahadsantihiin, habeenka habeen macnaada.